Jiis ayaa tahay, naga fadhiiso. Xildhibaan Caananuug, Xildhibaan Jeesow, adna waayeel ayaa tahay, naga fadhiiso. Waa hadalladii ugu adadkaa ee uu isticmaalay Aadan Madoobe kadib markii uu buug ka dhashay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Villa Hargeysa. Kadib kulankii baarlamaanka maanta markii uu furmay Golaha Shacabka, waxaa ka dhashay buuq aada u xooggan. Firimbi, sacab iyo feer intaba waa la sameeyey. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa isku dhex feeray gudaha xarunta Villa Hargeysa ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada buuqa sameeyey, sidoo kalena firimbiga u qaatay Guddoomiye Aadan Madoobe, waxa ay si weyn ugu soo horjeedeen xasaanad kaxayuubintii uu guddoomiyaha ku sameeyey xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo lagu magacaabo Abiib. Walow guddoomiyaha uu shalay ka noqday, guddiga anshaxana uu ku celiyey go-aanka markii hore ayaga iska lahaa in ay dib usoo eegaan xasaanadda xildhibaanka iyo ka maqnaashaha kalfadhiyadii baarlamaanka. Laakiin guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa buuqa iyadoo uu socdo ajendana ansixinayay. Waxyaabaha la yaab kale ee Golaha Shacabka maanta ka dhacay waxaa ka mid ah iyadoo mikrofoonka ama halkii xildhibaanada ay ku hadlayeen ay taagan yihiin xildhibaano badan oo diidan guddoomiyaha in uu shir guddoomiye kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, in uu Aadan Madoobe iska soo fadhiistay kursigii, kadibna intii kale ee taageersaneed uu yidhi: "Ajendaha noo ansixiya, kuwaan buuqaya waa tubaneeyo." Xitaa isaga ayaa iskhilaafay. Marka dambena waxa uu leeyahay labaataneeyo. Halkaa waxaa ka muuqata xildhibaanada diidan Aadan Madoobe in ay aada u tiro badan yihiin, laakiin uu iska dhegatirayo. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Marka hore, maanta maxaa ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa? Muuqaaladan aad aragtaan waa xildhibaanada oo taagan halka mikrofoonka ee ay ku hadlaan xildhibaanada, kaa oo markii hore loo jijibiyey, dib loo soo farsameeyey, baarlamaankana muddooyinkii lasoo dhaafay xirnaa mooshiin ka yaala Aadan Madoobe dartii uuna u xirnaa, sidaa uuna qufil ku saartay Aadan Madoobe. Laakiin maanta markii uu furay maxaa dhacay? Xildhibaanadu sidaan ayay isu soo tubeen Aadan Madoobe hortiisa. Waxa ayna diidanaayeen in guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, uu shir guddoomiyey kulankan, maadaama ay jiraan mooshiin ka dhan ah Aadan Madoobe. Xeerka ayaana, xeer hoosaadka Golaha Shacabka ayaana dhigaya sida ay qabaan xubnaha diidan Aadan Madoobe, maadaama uu ku gafi ayay leeyihiin xeer hoosaadkii Golaha Shacabka ee uu mudano ka tirsan Golaha Shacabka isagoo aan sharciga usoo marin ku dhawaaqay inuu xasaanadii ka xayuubiyey. Laakiin walow Aadan Madoobe uu shalay ka laabtay in xildhibaan Abiib uu xasaanadii ka xayuubiyey, kuna dhawaaqay in uu dib ugu celiyey guddiga anshaxa iyo talabixinta, ayagana laga sugaya go-aanka saxda ah ee baarlamaan weynaha la hor keenaya. Baarlamaanka ayaana xaq u leh in xubin xasaanada lagala laabto iyo in uu sii haysto. Baarlamaanka ayaa u codeynaya taa, laakiin guddoomiyaha markii hore keligii ayaa ku dhaqaaqay. Taana waxa ay dhalisay care xoog leh oo ka dhex dhalatay Golaha Shacabka, maadaama lagu soo socdo ayagana Abiib hadda xasaanadii laga laabtay, ayagana waxa ay dareemayeen inay ku soo socoto. Mucaarad iyo muxaafid ayaa u midoobay oo waxa ay noqotay ninbow nafsada, ninbow dantaada, ninbow kursigaada ilaasho. Xildhibaan kasta dantiisa ayuu mooshinka u ansixiyey. In ka badan 100 xildhibaan ayaana saxiixeen mooshin ka dhan ah Aadan Madoobe oo xilka guddoomiynimo looga qaadayo. Laakiin Aadan Madoobe oo culayskaa dareemaya waxa uu go'aansaday in uu ka laabto xasaanad kaxayuubintii uu ku sameeyey xildhibaan Abiib oo dalka ka maqan, cabsi uu ka qaba dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay wararka sheegayaan. Xildhibaanka ayaa la sheegay in uu dalbaday in amnigiisa la ballan qaado cidda ilaalinaysa, sidoo kale in ciidamo loo ogolaado haddii ay tahay in uu dalka kusoo laabto. Laakiin xogtaas rasmiga ah annagu ma hayno. Haddii ay soo baxdo waan adinla wadaagi doonaa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxyaabihii la yaabka lahaa ee uu maanta sameeyey waxaa ka mid ah ayadoo ay hortiisa taagan yihiin xildhibaano aada u tiro badan, firimbi wata, hortiisa feer uu ka dhacayo, lisku buuqaya.
xaruntii dhan ay qasan tahay in uu yidhi gacanta taaga oo anjandahano ansixiya. Waxa uuna si rasmi ah u qaatay magacii ahaa Aadan Ansax, oo maalmihii dambe si weyn loogu celcelinayay baraha bulshadana zaa'id loogu isticmaalo. Xildhibaanada mucaaradka ana ay dhowr mar ku dhaliileen in guddoomiyaha shaqadiisa ay tahay ansax ansax. Ajendaha la ansixiyey kadib qaar ka mid ah muxaafidka ayaa gacanta u taagay, asna waxa uu ku dhawaaqay in uu ajendahaas ansax yahay, laakiin xildhibaanada diidan ayaa aada u tiro badnaa, laakiin asaga waxa uu ka soo qaaday tobaneeyo. Mar kale hadalkiisa ayuu khilaafay, waxa uu ka dhigay labaataneeyo. Laakiin hadallada cunsuriyadda leh ee uu isticmaalay guddoomiyaha golaha shacabka waxaa ka mid ahaa in uu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Caaninuug in uu yidhi jiis ayaa tahay, naga fadhiisa xildhibaan Caaninuug. Waana erey qalad ah, cunsuriyad ah, fuquuq ah oo lagu sameeyey xildhibaankaas. Guddoomiyaha hadalkaas ma uusan ka fiirsanin, waxaana ka keentay carada aada u xoogan ee laga dareemayay wejigiisa iyo hadalkiisa. Hadalka ayaa ku dhegdhegayay guddoomiyaha marka uu hadlayay, laakiin waxa uu u muuqday mid iska dhagatiraya buuqa iyo dadka kasoo horjeeda ee xildhibaanada ah. Waxa uuna su'aal geliyey, waxa uu yidhi bal weydiiya xildhibaanada taagan maxay doonayaan, maxay damacsan yihiin, ma mamarsiyo ayay ka dhiganayaan tallaabadii aniga aan qaaday ee xasaanadda aan kala laabtay xildhibaan Abiib? Xataa weli ma uusan qiran inuu qalad ku dhacay, xataa uu qalad sharci ah uu galay. Laakiin xildhibaanada diidan Aadan Madoobe waxa ay sheegayaan in Aadan uu ku dhacay qalad aada u weyn, sharciga xeerhoosaadka uu jibiyey, aysan suuragal lahayn in uu sii maamulo fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mooshiinkana sabab uu u yahay in Aadan xilka laga qaado, taa ayaana keentay ayay leeyihiin xildhibaanada sida weyn u diidan. Qaarkood ayaa ku dhaartay Aadan Madoobe mar dambe in uusan shir guddoominaynin golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu hore u dhawaaqay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo sidoo kale maanta uu u gafay Aadan Madoobe kuna yidhi Jeesow waayeel ayaa tahaye naga fadhiiso oo yaan lagu jibin dadkan xoogay leeyihiin. Hadalka saas ayuu u dhignaa. Laakiin sidee u aragtaa adiga in guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe uu mudano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sidaa ku dhaho jiis ayaa tahay naga fadhiiso, sidoo kalena uu ajando asixiyo iyadoo ay isku feerayaan xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hortiisa, iyadoo hortiisa firimbi uu ka dhacaya, sidee buu anjado ku ansixiyey? Aadan Madoobe waxa uu dareemayaa culays aada u xoogan, waxaana muuqata in mar kale Aadan Madoobe uu noqon doono guddoomiyaha keliya ee laba mar xilka laga qaado xilka guddoominimo ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xilligii Sheekh Shariif ayaa laga qaaday kadib markii uu xildhibaano shan ah kana soo jeeda gobollada waqooyi uu xasaanada kaga laabtay. Xildhibaan Abiib oo hadda xasaanada laga laabtay ayaa isna kasoo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Taa ayaana keentay carada in xildhibaanada xilligan si weyn ay u diidaan go'aanada Aadan Madoobe. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaana sii kordhaya maalinba maalinta kan dambeysa. Xildhibaanada Jubbaland waa mucaarad, kuwa Puntland waa mucaarad, kuwa kasoo jeeda Somaliland intood badan waxa ay noqdeen mucaarad markii xildhibaanka xasaanada laga qaaday ee uu kasoo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Cadaadiska aadka u saaran ayaana keenay in Aadan Madoobe uu ka laabto. Ma kulo tahay Aadan Madoobe in uu sii shir guddoomi doono golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Sidee soo aragtaa cunsuriyadii halkaas la eg ee qof lagu tilmaamo wuxuu Ilaahay ka dhigay lagu yiiso oo la yidhaaha naga fadhiiso, uma qalantid inaad soo istaagto, jiis ayaa tahay? Waad mahadsan tahay.